Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Tahliil, soo dhawaada walaalayaal. Maanta toole waa maalintii iigu horreysay aan iskuul bilaabo, insha Allah biidnillaahi kariim. 3da sano soo socoto waxaan aadayaa college hadduu Alla ka dhigo. Marka maantaan bilaabay daadwayaanaa isku maqal intaanaan isku maqal. Ramadaan kariim. Student ID-gayga baan soo qaatay maanta itoole, maasha Allah tabaaraka. Marka maxay ahayd waxaa la bartaa layiri, maxay ahayd, buugayga binderkayga waa soo diyaarsaday, hadda bilaabay. Hadda lunch time baan ku jirnaa, Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeyaan arday baa la noqday 50 sano. Haddaan ani arday ku noqday, idinkana maxaad u maleynaysaan? Qof walba waxaad baran karto baro. Waxbarashadu yaraan iyo weynaan maahan. 50 sano haddaan ani iskuul ku aaday, wax ku baranayo, waad ku aadi kartaan. Ilmo waaweyn baan leeyahay, meel intaan fadhiisto waxay tara iyo kanisiya waa dhihi karaa, laakiin ani waxaan doonayaa inaan caruurtayda wax taro. Ma doonayo inaan ilmahayga dhibo ama aan wax weydiiyo. Hadduu Ilaahay casaawa janno ka dhigo, fursadda Ilaahay isiiyey ayaa rabaa inaan ka faa'iidaysto, waayo fursadda waxbarashada aad helaysid ama maxay xitaa haddaadan dhaqaalaha awoodin, daynaad qaadanaysid, wax ku baranaysid, waa maasha Allah tabaaraka. Midda kaleeto, waddamadan haddaad joogto, waa inaad maxay ahayd hadhow markaad retire garowdo, haddaad shaqo fiican intaad ka shaqayso, tax badan bixiso, hadhow retirementigaagu wuu fiicnaanaya. Marka qof kasta waxaa wanaagsan inaan anagu awlaadayada wax tarno ama awlaadayada wax nooga aan ka nooga haraan, wax naga dhaxlaan. Midda kaleete, waxbarashada markaad adigoo hooyadii wax baranaysid ama waxaad motivation u tahay ama gubaabin caruurtaada ama aragti wanaagsan. Marka maxay ahayd toy, ciyaalkaygana waxaan rabaa hadaa hooyadood college aado wax baranayso, ayaguna kolley waxay isleeyihiin meel kasi sarraysata. Marka waxa weeyaan waxbarashadu da' ma lahan, age ma lahan. Qof kastoo haddaad diinta baran kartid, haddaad maadiga baran kartid, walaalayaal, waxbarta. Waxbarashadu waa very important, da' ma lahan. Qofku waqti kastoo aad jirto wax waad baran kartaa. Haddaadan awoodin inaad waxbarashada kala barato, diinta bara. Diinta in la bartaa way fududahay, ama sida aad u hesho macallin ama dugsi aad ka barato. Haddii aad Ilaahay chance ku siiyana, waxbarashada kaleeta baro oo wado. Waxbarashadu mar walba way fiican tahay. Waxdaad barato waa waxaad hadhow xitaa dadka bari kartood uga faa'iidaysan karto haddaad soo tabar yarayso. Marka intaasaan idinla share garaynayay. Again, Ramadaan kariim walaalayaal. Hadhow ayaana fideoyo kaleeto ka hadli doonaa insha Allah markaan xaafadii tago maqrib galabnimada. Laakiin qof walbo waxbaro. Anoo 50 jira, gabdhaha Soomaaliyeed waxbaan waxbaranay, idinkuna wax waad baran kartiin, diin iyo maadi, mid kasta midka aad awoodiin waxbarto. Caruurteednana way u wanaagsan tahay inaad idinku wax barataan, ama homeworkaad ka caawinaysaan, qur-aankaad ka caawinaysaan, maxay ahayto, waad ku shaqaysanaysaan, ayaga baad example wanaagsan u tahay. Jaahil waxbarasho la'aanta waa jaahilnimo, jaahilnimona intaad ka carari karto waa laga cararaa. Maxay ahaytoy, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Kheyr fara badan ayaan idin rajeynayaa. Iisoo duceeyey inuu Ilaahay waxbarashada ii fududeeyo. Xisaabba ay ugu horeysa waxaan qaadanayo, xisaabtuna subject fudud ma ahan, laakiin insha Allah waan dadaalaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, barasho wanaagsan. Maxay haytoy, kheyr fara badan baan idin rajeynayaa. Ramadaan kariim. Caruurta saliidda ha laga ilaaliyo, yay ku gubanin. Ilaahay ha idin fududeeya hawsha. Ramadaanku ma fududa, afurkuma, cunto kariskuna waa badan yahay, weel dhaqistuna waa badan tahay, wax nadiifiskuna way badan tahay, suxuurtina way badan tahay, caruurtina way dheer tahay. Ilaahay idin fududeeya. Isku daya sida ugu fudud ood wax u fududaysan kartaan ood wax u manage garaysan kartaan. Ramadaanka Allah noo fududeeyo inagoo idil. Cafi iyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa. Qof walbow, maxay ahaytoy, meesha aad wax ka gaari karto inaad wax barato, waxbarta. Xataa qofkii guriga jooga, kombiyuutarada waxbarasho badan baa ku jirta, waxbaa laga baran karaa. Waxbarashaa inoo ballan, waxbarashaa inoo ballan. Aqoon la'aan ee jaahilnimo in laga cararo ayaa inoo ballan, especially hablaha Soomaaliyeed. Rightkeena inaan barano oon diinta barano oon wax barano aad bay inoogu fiican tahay. Inaynu intaynu meel fadhiisano 40 sano markaan gaarno aan carruurteeda dhibno wax weydiino ma aha. Anoo 50 jira haddaan ma doonayo. Ana waxaan doonaya mar walba inaan gacantii wax bixisan noqdo. Ma doonayo inaan gacantii qof wax weydiisato. Carruurtayda xitaa ma doonaya culays inaan saaro. Waxaan rabaa inuu kii guursada inaan caawiyo insha Allah, tii umusha inaan caawiyo, tii tabaryar inaan caawiyo. Saasaana kheyr badan.
Ani shalay idiin sheegay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, carruurtaada fuqaraa inaad ka tagto waxaa ka khayr badan carruurtaada wax haysatay inaad wax uga tagto. Wadan badinay dadka gacmaha hoorsadaan. Marka xataa diinta Islaamka haddaad barato ood adigu macallin waqti yar inta ku barato macallin noqoto, maxay ahayd, shaqana way kuu noqonaysaa, diintiina waad fidinaysaa, diinta lacag gadan kartaa ma jirto. Marka qof walbow jaahilnimo ka carar. Nolosha bini aadmiga waxaa kala duwaa waa waxbarashada. Waxbarashadana way fiican tahay. Maxay ahayd, hala dadaalo. Albadow nisrijaal bay dhahdaa Carabtu. Qof walba waxaad baran karta waxbarasho aynoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.